War kalamaanay, abwaan Bacadla Shoonka hadda ka hor wuxuu yidhi: quwad iyo markuu taag isbidoo kibir isqaadqaaday, maroodiga markuu soo qabsaday qalabna soo saartay, shimbir dhagax qaniintaa Abraha qoorta loo suray, Asxaabulfiil waxaa qarribay qaraxyadeedii, qacmidkay ku siisaa durbaba qiimo beel noqoy. Quwaddaas Ilaah baa iskale oy u qaas tahay, qiso iyo tusaalay u tahay qoonka weli nool. Intaan ciidda meel laga qarxiyey nala qaniinsiinin, qayaanada inaan dhaafno iyo qaladka sowmaha.
War Axmedow, xilliga Asxaabufiil qaraxyaduna ma jireen.
Aryaadhaha, horta dayuuraddan daroolis la leeyahay ma shimbirahaasaa laga metelay?
War shimbirihii Ilaahay Asxaabulfiil u diray dhagaxa qofkay u wadaan lamay seegayn, mid kastana magaciisu wuu ku qornaa.
Warnamiyow, qiyaamaho liseesudu malanka maamudnaada wal isgaawiyo la ari lan welbana galadki usgay goortisa la saare iriidina gaansii bawan jawan nisheene. Marka lan welbow hattanteeda nooli xisaabtan.
Horaa waxaa loo yidhi khasaara waa qabataan ninkii khamaar dheelo.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi qaraxiyo qayaaniyo qayaaligan la qaadama, qaraxiyo qayaaniyo la qaadama qayaaligan.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi geerida Ilaah baa qadaray qoorta noo sudhane, qof waliba mar buu dhimanayo oo iilka loo qodiye, dharaartii qayaamana asagoo qaawan buu tegiye, qosol iyo farax baa u yaal qayr midkii falaye, midna qooma mau taalla iyo hawl qamuunye leh.
Wargaboosow, Soomaaliya ma joogta xilligii maalinba qof la soo aasi jiray ee tarab tarab baa dadka loo laayaa. Maalin dhoweydna waddada ugu jaamka badani waxay ahayd jidka qabuuraha gala.
Horaan waxaa loo yidhi qososhaa iyo qayli sidaabo khabri waa ku qarsahaa.
War waxaa kaloo la yidhi qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo.
War kalemaanay, saad sheegteen dhimashadu waa wax Ilaahay qadaray oon la dhaafayn, laakiin geyigeenna sababta geeridaa ku badan, sababtoo ah Soomaalidu qori bay shaqo ka dhigatay, kadibna masiibo qarxaysaa u timid. Waxaanse la yaabanahay masiibooyinka dhacaya maxaa waxa laysaga weyddiin la'yahay oo mas'uuliyadda cidi u qaadi la'dahay?
Marli waayi mashaakil oo na soo maagi in layska moosana meeha waa ku jirtaa.
War Abdallow, wamal hayaatu dunyaa ilaa mataa'ul ghuruur maynka darwayti.
Maanyadii miyaa soo fakatay?
Maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jira, ma maqli miya?
Warnimayow, nin la yidhaha Maxamed Gafaanjo gabay tirshe wuxuu yidhi: Xamar weyne roob baa ku da'ay, waadna maqasheene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Kookaan waliba eray oo ku hobiyaal badan la faniini nimangna dheemishi walahaayeen run ibeen wali atuma goradaan warkama siinka badiyaw.
Aryaadhaha kalamaaney, habeenkii hoobiyaa dheece maheer habaarkiya hufa, habeenkii hoobiyaa dheece maheer habaarkiya hufa.
War Cabdilla, waxaa kaloo la yidhi dhugta iyo higtiya dhagagacda iyo dhiigga daadanaya dhan kaleeta weeyaan macnaha loo dhutinayaaye, islaamnimo ka dheer waayahan dhaqanka muuqda. Emaderow, dhankalaad oo socotaane dhegelay wax maqal ma dheegi jarne.
War kalamaanay, anigu waxaan la yaabanahay
sida Shabaab loo galaya hogaa oo dadka Shabaab xilligan gelayahay ma waalan yihiin?
Angoolow, ciyigii waa ka beriyey, ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunayba, ninkii cunayba ka liitaa, miyaadan maqlin?
War waxaan la yaabanaa idinkaa ka sii yaab badan, anigu waxaan la yaabay.
War miyaadan maqal in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiraye, ummad yaab la yaab lii ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabba yaab kala badi oo yaabban baan nahaye, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War Axmedow, Al-Shabaabkii naga yaabiyaa yaaban maalmahane, maxaan yaabka kula yaabayaa laysla wada yaabi.
War idinkaa yaaban oon idinla yaabay, yaabna idinma sheegi karee, warka iga dhegaysta.
Gaboosow, sideed noo la yaabe, la yaabe, la yaabe, la yaabe, yoon baadna gelise.
War Cabdillow, idinkaa iska yaabiye, yaabkaan cid kale ha la aadine. Maalin kasta dhallinyaradan u soo diyaargarowday inay dalkooda difaacaan ee xidhanacnac lagu qarxinayo, taliyayaasha isu keena ee yidhaahda ciidan baa laydiin qorayaa, amnigooda ma difaaci waayeen? Ise yaabaya ninka wax qarxiyaaba xidhanacnac buu joogaa.
War mar kasta anigu waxaan maqlaa xero nacnac ayaa lagu qarxiyey dhallinyaro ciidan loo tababarayey, weliba nin soo dhex galaa isku qarxiyaa la yidhaha mar kasta. Welina cid tillaabo looga qaaday dhallinyaradaas ay ammaankooda sugi weysay ma aanan maqal mana arag. Marka waxaan la yaabanahay mashruuc iska furan oo lagu heshiiyey inaan wax layska weydiin miyaa?
War nacnaciinna ma aqaane, carruurta nacnac raadin Jirtaye xeradan Jenaraal Dhagabadan baa la yidhaahdaa, waana dugsi ciidanka lagu tababaro.
War magacii la doonaa ha la dhehee, meesha ciidamada ma lagu tababaraa mise waa lagu qarxiyaa?
War Jenaraal Dhagabadan halyeygiisii uu ahaay, khawaarijtana wuxuu u yaqiinay jidii jahadiid. Aakhirkiina inta hotel Saxafi ku soo weerarayna isagoo la dagaalamaya ku shahiiday. Marka xerada maalin kasta dhallinyarada lagu dhammaynayo Jenaraal Geesi ayaa loogu magac darine, magaceedii nacnaca ha loo dhaafo.
Dugsi dhahanta laga galo miyaa layska dumiyaaye? Elen doqoni alaaf malaayi, alaaf doqoni alaaf malaayi yadheegi jari.
War miyaadan maqli jirin darbi caga weyn waa wax doqono darka loo dhigo way iska dumisaa haahoobe?
Gamboosow, ileen doqoni eebka makacde daamankay meermeerisaa, miyaadan maqlin?
Wargooyin, anugu waxaan la yaabay hoobiyayaasha xalay dhugta ku hayay dhagahana xanuujiyey. Waxaa la yidhi dheemish bay ahaayeen. Inkastoo aysan iga dhaadhicin aniga warkaas, haddana waxaa isweyddiin leh, hadday daacadi jirta ka dheemishka soo riday maxaa loo soo qaban waaye?
Oo haddama waxaad naga dhaadhicin rabtiin shabaabaa asxaan sameeyey oo dheemish soo riday?
Aryaa, haddayba run tahay inuu dheemish ahay kii xalay, mid runahay waayeen ee isxaan howga fadhina kuwaas.
War calaa kulli xaal, ama dheemish ha ahaadeen ama ha noolaadeene, dadkii falkaa ka dambeeyey boolisku gacanta ma ku soo dhigeen?
War xogta amnigu waxay sheegaysaa shabaab mar kastoo xaaladda ku xumaato waxay ka aarsadaan shacabka.
War hadday ku xumaatay haddii kaleba ma hawl kaley leeyihiin?
War warkaa iga dhex geline, bulshadu inay feeljignaato oo hay'adaha amniga lala shaqeeyo waa lagama maarmaanaa la yidhi.
War anigu waxaan ku talin lahaa meelaha dadka badan iskugu yimaadaan joogistooda in la yaraysto.
Baarfadhiga badan iyo geedaha la hoos dhooban yahay ha laga sikada miyaa tiri?
War anuguna bulshada waxaan kula talinayaa qof kastoo qofkaad ka shakiso ilaa aad hubisay yuusan kaa fakan.
Wargooyin, khawaariijta ha la soo qaqabto.
Yaa qabahaayo?
Adiga.
Wah, keebay kaas?
War guryaha ay ku dhuumanayaan ha loogu galo, naftu mar bay baxdaay.
Aryaadhaha, saaxiibkay Xuseen Barre wuxuu yidhi: dhimasho waa dhigantoho, dhumasho kugu dhaafime, dhimasho waa dhigantoho, dhumasho kugu dhaafime.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa qoorta looga jaray 21 khawaariija, waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay Shabeellada Hoose.
War ayaantan waxaa la yidhi NISA ma aha nisadii hore, hawl adag ayayna wadaa oo xuuraan iyo dagaal isugu jirta.
War hadda NISA shibdhe oo shabdhe miyay shaqada ku wadaa?
War markii shacabka loo diri jiray maaha baa lagu yidhi.
Siyaasiyiintana ma ka qalleeyeen?
War NISA hadda mucaarad ma raadisee, khawaarijtay raadisaa.
Oo hadday mucaarad arkaan amay juuqu leeyihiin.
War nisada hadda ogda mu'aaradnimo dambe ma aragaasa, mu'aarad siyaasadeedna dambeba ma eh.
Hadda maa salaad shaqadiisa masqabso hooya.
Usoo shib ah weliba joogan erna. War nabad sugid ogaata cadowga gurigu ku jiro iyo godku ku dhuunto waa loo baahnaa.
War nabad sugiddu hadday sidan shaqada u sii waddo, insha Allah cadow waa soo afjarmayaa.
Waa shabihaaye, waa shabihaa, waa shabihaaye, waa shabihaa.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi: waxaan diyaar u ahay dagaalka khawaarijta inaan ku dhinto. Qof kastoo Soomaaliyana waa inuu u diyaar garoobaa in cadowgaa layska xoreeyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana lagu garab istaago go'aankooda cadowga lagula dagaalamayo.
Aga war Rooble hadda ka hor waa kii yidhi: haddaan dhinto maydkayga yaan la'aasina, doorashadu ha socoto. Eeganma wuxuu leeyahay dagaalka Shabaab inaan ku dhintaan diyaar u ahay.
War ra'iisul wasaarihii hore Rooble waxaan arkayay Yurub asagoo banooni ku dheelaya, maqawaarija Sweden joogtuu la dagaalamaya.
Aryahankoolow, run ma leesu sheego, roorroor ma roone, Rooblow sideed rabtaayey?
War Sweden dagaalka Shabaab kama socdee. Rooblow, Rooblow, run miya, run miya, waan dagaalamayaa, run miya, run miya.
War Rooble Sweden waa ka imaanayaa, qorigiisuuna qaadanayaae, ma idinkaa diidaya inay run noqoto?
Bismillaahiyo haddaan soo baxaye baas ma jire mas yiri.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala oo saaxiibkiis Rooble la joogay Sweden oo ka hadlayay xaflad soo dhoweyn iyo baroordiq isugu jirta wuxuu yidhi: dagaalka Shabaab lagula jiro insha Allah muddo koobanaa lasoo dhammaynayaa. Macawiisleydana waa dad shacab ah oo aan siyaasad danka lahayn, balse noloshoodii iyo deegaankoodii lagu dhibay oo dulqaadan waayey oo go'aan ku gaaray inay iska kiciyaan cadowga dulmiga ku haya.
Ceelashii ka duugeen miyuu yidhi?
War maalin kasta xoolo baaday ka qaadaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo Macaawisley iyo dhibaatadii lagu haaya ka warramayna wuxuu yidhi: how Waxay saanooyin ku sabreen sanduule iyo sekabad, waxay saanooyin ku sabreen sandule iyo sekabad.
War Cabdullow, Allaha kaa cafiye, cadaala ma shirbine.
Warawowood la jannee, war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdiyaar eegadan baa wuxuu la kulmay dhakhaatiirtii maalin dhawey Jabuuti ooga timid qaraxii Sooba ka dhacay dadkii ku dhaawacmay si ay ugu gurmadaan. Ra'iisul Wasaare Aarna wuxuu yidhi, Jabuuti waa walaalaheen, waa gacal aan shalay u gargaarnay markii ay xorriyadda u dirirayeen. Soomaaliya sida ay u burburtayna waa ina garab taagnaayeen. Eedda dhiig iyo dhalashaa naga dhaxayso, waa waajiba, soo dhowaaduu yidhi.
Dhalasha dheel maahan, dhiiggeena waa laisku dhaqaa masiri.
Ileen sinjiga ma mayrmo, ileen sumada ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo.
War kalamaanay, war ma haysiin, amar culusaa soo baxay.
Marshaaloo dalki laakadeediyey.
Hub alaqaata maa la yidhi.
War qofkan dagaalamin waa dembiile, hala qafaala miyaa la yidhi?
War maalin dhoweed madaxweynuhu wuxuu yidhi, Soomaaliya meel dhexoo la istaago maanta ma laha, ee ama Shabaab noqo ama kan la dagaalamayo noqo.
Bilaay bilaay, ma naga dhaaftiino.
War horta dhexdhexaad lama oggolo miyaa la yidhi?
War Allah u naxariista Abwaan Cabdulla Raaga wuxuu yidhi hadda ka hor, dhankaas maa u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maa u kacdaan ay ka soo dhalanayso, dhexda xaa idin taagay, dhulku ha idin laqe.
War amaraan idiin sheegay, meeshaan fikir kama furnee. Maalin dhoweyd culimmada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka iyo maamul goboleedyada waa kuwii shir maalmo socday go'aanka soo saaray. Waa kuwii dhaheen nimankan lala dagaalamayo waa khawaarij, waana in ummadda Soomaaliyeed sidaas ugu yeedhaan oo u ogaadaan. Laakiin amarka hadda soo baxay wuxuu yahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay tidhi wax kale looguma yeeri karo, waana amar in khawaarij la yidhaah, sababtoo ah waa yihiin, lamana rabo in ummadda la jahwareeriyo. Marka kalemaanay, waxaan ka baqayaa idinkoo shabaab shabaab leh in godka Jilcow laydinku guro.
Afkii sheega ma dhaafto.
Sheekh fir shuruugga ku raaco.
War buda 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 ma taro. War war ma haysaane, guddoomiyaha kacdoonka halgama Cali Jayte, ahna guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ahna madaxa mashruuca madaxyada Shabaab, ayaa Muqdisho soo gaadhay maanta.
Shacabkii Sooba lagu xasuuqaa u aaraynaa nooh mau yidhi.
War adinka safarka guddoomiyaha maxaa u kashifaysaan? Ma khawaarijtaa taageeraysiin?
Warwar ma haysida, Cali Jayte Hiiraan cayayaan wuu ka nadiifiyey.
Baylaha gaada ka buufiyey.
Aniga waxaan rabaa dadka magaca leh ee gobolladan degaa inay isxoreeyaan nooh miyuu yidhi?
Xamara la nadiifi noo masdhahe.
Wargooyin, ninkuma madaxyadii Shabaab buu Hiiraan ka soo waayey oo Xamar u soo doonay?
War Shabaab ka soo baxsaday inuu daba joogaa sowma dhici karto.
War war ma haysiine, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi saraakiisha dhallinyarada ee aan ognahay mushaarkoodu intuu yahay, ee guryaha waaweyn oo dabaqyadaa dhistay, ee dalxiiska iyo tamashlaynta ku jira, xaggay ka keeneen dhaqaalahaas? Amniga laga sugaayese ma layska hubiye?
Warnamiyo war mahaytan, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi Baydhabo janaya digkaari.
Warmaday Allahna badbaadiye, sidee wax u jiraan?
War digdaan sheega baasmaya waa ku degtitay isingaraasangu waliina wada hadalleeya madiido Koonfur Galbeed dalka sidii lindifaaca lahay mislung hormari lahay kuwada dahowe doo kala mabajaro.
Barax makaa rabiye, barfuunka lee iigu banay masiri.
War Abdilow, meelaan ku dahowi ma gordo korto beriyay hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale ee u badan tahay Baydhabo ma gaartaa?
Warwar mahaysina, taliyaasha ciidanka Puntland iyo Somaliland war kululaa dhex maray.
Horta waxaan hubaa rasaas kulul war kululaa ka ron.
War ishabadaynoy wada hadalnoy ku fayle.
Taliyaha ciidanka Puntland wuxuu yidhi, Somaliland argagixisaday maalgelisaa, ciidankooda soo gurguuranayaana fidnay soo wadaan, dagaalka Shabaab lagula jiro ayayna dhabar jebinayaan oo naga sii jeedinayaan. Taliyaha Somaliland oo u jawaabayna wuxuu yidhi, annagu dagaal uma degdegno umana soconno, wuxuu yahayna waa naqaan, ciddiinna daandaansataahina dharbaaxsho kulul bay naga heshaa, welina xuduuddeenni ma aanaan gaarin buu yidhi.
War Somaliland war kama hayside, guddiga diiwaangelinta ururadu maanta waxay ku dhawaaqeen 9 urur oo ka soo gudbay madax taabashadii, waxayna kala yihiin urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Shacabka, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hillaac, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Ogaal iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Waradagoonayn qaar baa magacyadii shirkadaha leh ma lagu og yahay?
Diinley ariira lakadaahiye Diinley ariira lekadaahiye yadheegi jari.
Wargaboosow, waa idinkii dhihi jiray Puntland Somaliland bay koobiyeysaaye. Urur siyaasadeedka Kaahna Deni baa leh, urur siyaasadeedka Horseedna Faroolaa leh. Markastoo koobi cusub maaha.
War hortana Kaah shirkada angorade, Horseedna kooxda ciidanka xoogga dalku.
War miyaadan maqli jirin darbi caga weyn waa wax doqono darka loo dhigo way iska dumisaa haahoobe?
Gamboosow, ileen doqoni eedkama kacdee daamankay meermeerisaa.